بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، الآباء والأمهات، علماءنا الأفاضل جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskugu keenay meeshan, annagoo run ahaantii maanta iskugu nimaanay inaannu bilowno, daaha ka qaadno barnaamij khayri ah, waana musaabaqatu madallati almadaaris alqur'aaniya alramadaaniya ayaanu maanta bilaabaynaa Ilaahay fadligiis. Waxaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala barnaamijka uu socon doonaa 7da beri ee soo socota ayuu si talanteel ah ama isku xiga ayuu u socon doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalin walbana group ayaa la qaadi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, anigu waan furfurayey. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada musaabaqadan qiimaha badan ee soo socotay, sanadkanna uu yahay sanadkii 19aad ayaanu maantay furfuraynaa. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale soo dhowaynayaa lajnada qiimaha badan, run ahaantii maantay noo fadhisa, 7da beri ee soo socotana ayaan rajaynayno inay noo wadi doonaan biidni Illaahi albaari. Ilaahay ha u fududeeyo, ee madaxda u yahay Sheekh Cabdallah Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir iyo Sheekh Cabdilxakiim. Dhammaantiin waanu idin soo dhowaynaynaa, ahlan wa sahlan wa marxaban. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa lajnatu tanfiid ee madallat almadaaris alqur'aaniya oo uu nagala joogo sidoo kale maantay Sheekh Xuseen Hubiye iyo Sheekh Alqaari Axmed Ibraahim. Ahlan wa sahlan wa marxaban ayaanu adinkana idin leenahay. Waxaan sidoo kale in sha Allahu tabaaraka wa tacaala soo dhowaynaynaa mas-uulka ugu sarreeya madalladda ama marjica guud ee madalladda, generaalka Sheekh Cabdirasaaq Cabdallah Aadam, isagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa bahda mediyaha ee maantay meeshan fadhisa ama ka soo qayb gashay, Salaf Media, Daacad Production, Dacwa TV iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay. Waanu idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaanu idin leenahay, qalbi furan iyo wax walba ku soo dhowaada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aadaan idiin soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Akhyaarta, macallimiinta, mudiirada waa fadhiyaan, ardaydii waa fadhiyaan. Maanta jusacmaa ku bilaabi doonaa siduu jadwalka noo ahaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaasaan anigu kusoo gaabinaya. Waxaan microfonka insha Allahu kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Xuseen Hubiye, insha Allahu kelimo iyo kelimatayn dhihi doona biidni Illaah. Kadibna waxaa hadli doonaa kelimada guud insha Allahu generaalka. Waxaan sidoo kale kelimo siin doonaa ra'iiska lajnatu taxkiim oo ka hadli doona nidaamka ay ku shaqaynayaan 7da beri ama 8da beri ee soo socota biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waanu idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Ahlan wasahlan, Sheekh Xuseen Hubiye. Kan intaas ka dhigan, mid kala kaas yaal. Ha tumiye.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka hore Ilaahay subxaanah wa tacaala baan u mahadinaynaa. Marka xigtana waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa culimmadeenna qiimaha badan ee quraada ah oo maanta u fadhido inay bilaabaan musaabaqat madalat almadaaris alqur'aaniya. Waxaan iyana u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo mudarada iyo ardada, hooyooyinka iyo ikhyaarta dhammaantiin. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, aad baan idinkugu mahadinaynaa. Runtii haddii la tartamo oo tartanba la galo, waa la kala badinayaa. Haddii cid walbana wixii ay meesha la timaado unbay arki doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Juhdiga aada bixiseen iyo dadaalkii aada bixiseenna Ilaahay subxaanah wa tacaala idinku qadin mayo, waayo waxaad juhdiga ku soo bixiseen waa Qur'aan iyo kitaabkii Ilaahay subxaanah wa tacaala ood arday soo xifdiisiseen. Ajarkeedana Ilaahay idinkama qadiyaan idin leeyahay. Hadalka dhammaantiis waxaa iska yeelan doona insha Allah badnaantiisa xukaanta. Madalladaba furniinka iyo soo dhoweynta unbay leedahay. Aad baan idiin soo dhoweyneynaa, siduu horeyba u yidhi mudiirkeenna Sheekh Cali Xaydar. Waxaana kelimada iiga dambayn doona sheekheenna Algeneraal Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi, isaga un baana faahfaahin badan bixin doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anigu hadalkayga waa un soo dhoweyn. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaan idin leeyahay guuleysta dhammaantiinba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalkii intaasaan ku gaabinayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Xuseen Hubiye, kelimadaas gaaban ee qiimaha badan ee soo dhoweynta ah waa ku mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale insha Allahu tabaaraka wa tacaala kelima iyadana siin doonaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Cabdallah Aadam, generaalka, isagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala kelimadiisii ku aadana musaabaqada ayaanu siinaynaa. Ahlan wasahlan wamarxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa idinku shukrinayaa dhammaantiin Madalat almadaaris alqur'aaniya fi Kenya oo uu guddoomiye u yahay alakh Cali Xaydar iyo guddigiisa. Dhammaantiin waa idinku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa mudaraa'u lmadaaris, mudarada iyo mudiirada madaarista Madallat almadaaris alqur'aaniya, macallimiintooda, waalidiinta ardayda dhashay dugsiyadooda dhigata, caruurta wiilasha iyo gabdhahaba leh, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan kaloo ku shukrinayaa guddiga musaabaqada daadihin doonta oo garbahayga fadhida, oo uu maxay ahaydayay odayga u yahay alustaad Cabdullaahi Cabdulqaadir iyo guddigiisoo dhan. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa bahda warbaahinta oo la magac dhabay mar dhoweyd, Salaf Media, Daacad Production iyo Dacwa TV, oo si fiican in sha Allahu tabaaraka wa tacaala u gudbin doona hawsha meesha ka dhici doonta iyo facaaliyaadka. Waxaan khayr badan u rajaynayaa oo Ilaahay ooga baryayaa inuu sugo ardayda tartami doonta. Musaabaqatu Madallat almadaaris alqur'aaniya alramadaaniya waa musaabaqo ay qabato Madallat almadaaris. Madallat almadaaris waxay dhisan tahay 20 sano ku dhowaad. Waxay qabataa tartamada Qur'aanka oo tani ay tahay ee ku astaysan tahay tii 19aad. Waxay kaloo qabataa tartamada mutuunta sharciga ah oo ugu horeeyo mutuun aanan odhanin ee ugu horeeyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, oo ay qabato axaadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam lagu tartamayo, caqiidada shareecada Islaamka, fiqiga, tajwiidka iyo mutuunta maxay ahaydaye shareecada Islaamka. Waxay soo qabatay tartamo Qur'aan oo badan oo taatii 19aad ku astaysana. Sidoo kale waxay soo qabatay tartamo kale oo badan oo lagu tartamayey axaadiista, tafsiirka, fiqiga, tajwiidka, caqiidada iyo maxay ahaydaye faraa'idka iyo tartamo badan. Maanta oo bishu 22 tahay bisha Shacbaan, waafaqsanna bisha labaad ee Febraayar, isla 22 isla yihiin, oo maalin Sabtiya oo aanu joogno masjidka ama markaska Shariif Cabdinuur raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, oo ah xarunta aanu ku qabanno musaabaqaadka caynkan oo kale ah. Waxaa inoo bilaabanayaa musaabaqadii 19aad ee Madallat almadaaris alqur'aaniya ay qaban jirtay. Waxaa ka qaybgeli doona arday dhan, sida la iisoo gudbiyey, 250 ama ku dhow, ka kala socota 50 madraso iyo maraakis isku jirta. Ardaydaasi waxay ku tartami doonaan toddoba qaybood: 30-ka juz, 20-ka juz, 15-ka juz, 10-ka, shanta, saddexda iyo juz cama. Waxaanu maanta bilaabaynaa marka juz cama oo ay ku tartami doonaan arday 50 ku dhowaada, in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaabka ay u socon doonto iyo qaabka loo kala saari doono iyo axkaamta siday tahay, macallimiinta iyo mudarada waxaa la wadaagi doona, u sheegi doona mudiirka tartanka ayaa u sheegi doona. Aniga waxaan rabaa inaan ku gaabsado qaybta 30-ka juz waxay gelaysaa maalinta Isniinta.
Qaybta 30-ka juz waxay geli doontaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala maalinta Isniinta ah oo saa dambe ah oo beri dambe ah. Sida loo soo gudbiyey waxay ahayd Talaadada, laakiin maalin baanu soo hormarinay, maxaa yeelay waxay marayaan ayagu tasfiyaad iyo isreereeb iyo kala huf iyo kala haadin. Marka waxay u baahanayaan ama ay rabaan in ay helaan muddo ku filan musaabaqada dambe oo finalka ah. Ardayda ku tartami doontaa waa arday badan, waxaase laga soo saari doonaa 10 finalka fadhiisata oo laga qaado maalinta ay bisha Ramadaanka kowda tahay ama Sabtida soo socota sida lagu wado. Marka waxaanu siinaynaa 5 casho oo ay ku diyaar garoobaan. Musaabaqadu waxay u socon doontaa sidaas: juz camaa lagu bilaabayaa, juz Tabaarag, maxay ahayd, saddexda juz baan ka wadaa. Kadib waa la joojinayaa daadahintaasi, 30-ka jusa Isniinta la gelinaa. Marka 30-ka juz laga faraxasho baa haddana loo gudbayaa qaybihii kale. Musaabaqadu in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala waxay socon doontaa subax ilaa iyo galab. Waxaase suurtagal ah habeenkana in lagu daro hadday fursaddu noo saamaxdo, maxaa yeelay ardaydu waa badan tahay, waa 250. Tartanku waa kulul yahay. Waxaa laga yaabaa halkii arday inuu qaato 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Ardaydu waa kala duwan tahay. Ninka Khaliil Xusri ku akhrinaya iyo ninka Manshaawi ku akhrinaya iyo ninka Xudayfi ku akhrinaya waxay u baahan yihiin nafas tawiil ah. Sidaa daraaddeed waxay ku xiran tahay daadihinta halka ay nala gaarto in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadiyaadka ubadka la siin doono in sha Allah waa hadiyaadkii sanadkii hore oo kale oo aanan maxay ahaydayay aanan sahlanayn. Lacag xooggan baa ku baxaysa, waxba tirtirin mayno, waanu is ognahay, waa taqaanaan, waa u diyaar garowdeen. In sha Allah sidii bay u dhici doontaa. Sidoo kale xafladda daadihi maxay ahaydaye abaalmarinta ardayda waxay ka dhici doontaa bannaankii weynaa iyo barxaddii iyo garoonkii Islihaay iyo maxsharkii baa la isugu tegayaa, oo waalidiintoo dhan, dugsiyada 50-ka ah, waalidiinta tirada badan iyo maxay ahayde dugsiyada ubadka iyo ardayda iyo dadka dhigtoo dhan waa la isugu imanayaa. Wa an yuxshara annaasu duxan bay noqon doontaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan hadalka ooga baxayaa anoo u rajaynaya caruurta tartami doonta iyo dugsiyadooda iyo macallimiintooda iyo maxay ahayde mudarada iyo dhammaan waalidiintaba khayr fara badan iyo guul iyo gobonnimo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arday kasta oo tartamay waa guulaystay, arday kasta oo tartamay waa guulaystay. Ninka 30-ka juz ku tartamay waa xaafid, ninka 20-ka juz ku tartamay waa xaafid, ninka 15-ka juz ku tartamay waa dadaalay, waa xaafid. Nin kasta waa Qur-aankii waa bartay, waa ku tartamay, dugsigiisii wuxuu u soo jiiday sumcad iyo magac iyo sharaf. Hadduu number 1 galo waa nabadii caano, number 2 hadduu galo waa gobonnimo, hadduu number 3 galo waa mintiday, waa dadaalay, hadduu number 10 galo khayr Allah ha siiyo, haddii maxay ahaydayay intaa kale number kale uu galona waa guulaystayoo kitaabkii Ilaahay buu ku tartamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha guuleeyo. Tartanku waa imtixaan. Nin Qur'aanka aad u yaqiinay baa laga yaabaa meel inay ku dhegto. Macallinkii soo mintiday, macallinkii soo dadaalay, macallinkii soo shaqeeyey, wax uu galay oo maxay ahayda gaabina ma jirto. Laakiin tartanku waa calaf weeye, waa nasiib, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaanu aragnay ardayda dadka ugu xifdiga badan waxaa laga yaabaa inay galaan number 5, number 3, number 2, number 4. Waxaa laga yaabaa nin inay u toosto number 1 galaa. Marka number 1-kaasi iyo number 2-da iyo number 3-u ma ka tarjumayso xifdiga ardayga, tartan maxay awoodda ardayga. Nasiib baa jira. Tartan marka la tartamo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulka iska leh, Ilaahay baanu u daynaynaa. Kii ku guulaystana waa u barakaynaynaa. Guulaysta adeerayaal, macallin, maxay ahayde, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiina ha sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha maxay ahaydayay dhammaanteed kuwo akhriya Allah idinka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilatu sheekh kelimadaas qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey, meel walbana taabatay. Waxaan sidoo kale insha Allahu soo dhoweynaynaa oo ugu dambeysa, kadibna aan sii bilaaban doono musaabaqadeennii bilaaban doono, fadiilatu sheekh alqaari Cabdallah Cabdulqaadir, oo asagana kelimo ku saabsan musaabaqada iyo qaabkii taxkiimka ama lajnat taxkiimka ay isticmaal. Waa mahadsantihiin, soo dhawow, ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Hadalka waxaa dhameeyey oo aan hambayn generaalka. Hadda waxaa la yidhi ninkaa aftahansoodo hadduu hadalkaaga horeeyo waxba kaaga tegi maayo. Marka anigu waxaan doonayaa ka hadlo, inaan ka hadlo wixii la dhihi lahaa waalid iyo macallin iyo mudiir intaba. Waxaa yidhi generaalka, waana dhameeyey. Waxaan doonayaa imtixaanka suu u soconaya inaan ka warramo ama waxuun ka yara iftiimiyo. Imtixaanka waxaan doonayaa inaan macluumaad guud idinka siiyo. Inta badan waxaa dhacaa ardayda markaan imtixaan ka qaadayno, matalan xagga axkaamta marka laga yimaado tajwiidka cumuuman, yacni waxay samaynayaan talfiiq almuduud, ikhtilaas alxarakaat, cadamu yani itmaamiha, maxaa la yidhahaa, ii sheeg, fatx. Marka matalan inay gafaan oo kale, matalan hadday gafaan waan u furaynaa, waqti waan siinaynaa dabcan. Haddii dee ardayga aan aragnay inuu howlaha iyada uu yacni u baahan yahay in loo furoo kale, ama waan u sheegaynaa. Wixii adkaada waan ka soconaynaa, kasii waan sheegnay. Matalan muduuda, yacnihii quraada waa garanaysaanoo waqif likullin biitibaaci maa rusim xadfan hubuutan itisaalan fi lkelim. Yacni xaraf almeliku alquduus meesha ahayd ayuu mararka qaarkood waxay iska dhahayn meliku alquduus way ka bilaabayaan. Matalan xarakaadka oo kale, iyaaka an tufakhima almuraqaqa in yakun maca mufakhamin qad iltaqa kaatharu glud id nataqna antaqana allahu adaaa xasxasa laa takhtalis naxwu walan yatirakum wajilatun biyadihi yacidukum. Xuruufta mustacliga ah ama mustafilka ah, mararka qaarkood xaraf mustafil oo ilmihii weyneynaya ama xaraf mustacil ah, mustacli ayuu mustafil u akhrinayaa. Wa xarfa alisticlaa'i in haynan wakhaa wa jaءa kasrun qabla dayni raqiqa wadaka xaalata asukuuni ya fataa fafham kalaami ya ukhay watabiqa. Yacnihii xuruuf alisticlaa'i xatman raqiqi waalculwa fakhim siyama fi lmutbaqi aclaahu fiika taa'ifun fasalla faqurbatun falaa tuziq fadilla. Yacni waa waxyaabaha aan mulaaxadayn karo, mulaaxadayn doono. Muduuda cadamu tawaasuniha, matalan mad munfasilu soo akhriyey, tawasut buu akhrinayey, nafs alaaya ama alaayat alatii matalan taliiha, haddana wuxuu sameeyey talfiiq, uu gaabiyey. Ya wamunfasilan ashbic liwarshin waxamzatin kamuttasilin washaami mac caasimin tala Biarbacatin uma alkisaa'i kada jaclan wa can caasimin khamsun wadaa fiihi maa kila. Yacni imaa in uu hadduu gaabinayo ha gaabiyo, yacni hadduu tawasud akhrinayana ha akhriyo, wax la gartay waa laakiin inkastoo Caasim lam yarid fi Shaatibiya ila tawasud, Shaatibi kuma iman madka munfasilka ilaa tawasud ma ahe. Waxyaabaha ay mudan tahay, ay mudan yihiin macallimiinta marka hore ardayga inay ka soo dhisaan ama ay kusoo baraarujiyaan ama ay diraaye u leeyahay ardaygii waa ay mudan tahay. Marka annaga markay halkan timaado waxyaabahaan laaxidayna ama mulaaxadaynayno, maalan bi'sa lismu alfusuuq bacda aliimaan, kuwa qaarkood bi'sa alismu ama lismu, labadaba way bannaanta. Wa fii bi'sa lismu bda bial aw bilaamihi faqad suxixa alwajhaani fi nnashri lilmala. Yacnihii oo waa inagii hadda soo tilmaamay, waqif likullin biitibaaci maa rusim xadfan hubuutan itisaalan fi lkelim. Marka annagu ardayda ma kala naqaano, madaaristaanan kala aqoon, u kala eexan mayno. In badan waxaa dhacdo ama dhacda marka lajnada meesha ay ka kacaan oo biriif yar qaataan, macallinku daba orday aad arkaysaa, ama wax yacnii mulaaxadaad sheegayo oo le maalan waa ku tiigateen ilmaha, masaasad wax weydiiseen, ama sidan ay ahayd xaggan ay ka baxday. Runtii haddii wixii laysu dhiibo waxaa fiican layskaga hadho. Annagu Ilaahay baan la hortegaynaa, ilmahaasna u kala eexan mayno. Wixii dee bini aadan baa nahay oo khalal iyo khuruuqaad ah oo waxa weeyaan doldoloollo ah, dee Ilaahay waxa weeyaan fattaqu llaha ma statactum, cabsidiisii iyo cibaadadiisii baa Ilaahay ku xidhay istitaaco. Famaa dannukum yacnihii hawshan. Marka annaga wixii dadaala waan samaynaynaa, waan dadaalaynaa. Wixii markaa iyada naga hoos baxo ama aan arki weyno ama aan il duufno ee nalagu baraarujiyo ama la arko, waa ka garaabaynaa, waana yacni hagaajinaynaa. Aniga iyo raggaygan garbaha iga fadhiya hawsha igu saacidaynayaba, insha Allahu tacaala imtixaanka saas u socon doonaa. Wixii mararka qaarkood waxaa dhacda macallimiinta markaad qalinka wax qorayso ama aad mulaaxadaad iyo waxun, waxaa laga yaaba wax yacni ardayga nafci u leh oo berri ka maalin markaa dhow la yacni la samaynayo majmuuca ama natiijada laysu keenayo, la tootalaynayo, ardayga macallinka wuxuu fiirinayaa keliya waxaanad qorayso. Waxaanad qorayso waa lisaalixi aalib. Waxaa laga yaabaa mid kale haddaanan waxba qorinoo saa iskaga fadhiisanno oo ardayga iska daawanno, waxaa laga yaabaa waxyaaba ay ku kala hormari lahaayeen, sawaan fi alaxkaam aw fi aladaa aw fi alnutq aw fi alsawt aw fi ayi yani shay oo annagu aan mulaaxadan qoraynaa lisaalixihi. Qofka ardaygu waa fiican yahay, axkaamtiisa waa maa shaa Allah, sawtkiisa nadiy, ilaa aakhirih. Yacnihii waxyaabaha marka mararka qaarkood waxaa dhici karta waxaan qoraynaa tambiih inuu yahay ama talacthum ama fatx ama laxn jari ama waxyaabahaas oo ardaygii uu ku jiro. Haddayn taa dhicin oo ardaygii uu gelinayo qur-aanka si fiican u wado, waxaa laga yaaba wax lisaalixiya inaan qorayno. Way dhacdaa wa ficlan, yacni ardayga iyo ardayga kale wax hadhow lagu kala saari karo.
Saalixi maxaa waaye?
Yacni waxaan ula jeedaa wax isaga dantiisa ah oo yacnihii buundadiisa soo kaabayo, kor u soo qaadayo inaan qorayno.
Wax fiican.
Wax fiican oo ammaantiisa ah, ardaygan waa arday maa shaa Allah, oo hadhow inta la akhriyo la dhaho ardaygan waxaana u qoran laakiin kan uma qoro, liajli hada kan waa inaan ka hormarino. Mayla socotaa? Marka laakiin macallinka waxaa laga yaabaa inuu fiiriyo un waxaad qorayso, war kan fariya suulawqaadkan imtixaanka ah xagee laga soo tuuray, oo ilmihii waxa weeyaan ilmaha laftooda in yacni annaga ina tarkiisiyaan ma aha. Ilmuhu hadduu macallimiintu waa inuu sii sheegaan, ilmaha hadduu adiga kugu mashquulo ku fiiriyo, su-aashii baa ka hoos bixiba, wixii uu akhrinayay buu gafayaa, ee tarkiiskii oo dhan baa tegaya. Marka macallimiinta waa inay ku tarbiyeeyaan, adigu waxba kaama gelin, mikrofoonkaada Miiska ku hor yaallo, aayadda safxaday kaga taalla beejka, halka aad marayso la soco bes. Laguma dirin codkaada wanaaji, axkaamta yacni rakiz maa taqra'uhu bes. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, inaan kusii dheeraamado ma rabo, inahaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum washukran.
Kuwan ma sheegtid waxa la kala goosanayo iyo
Maalan tambiiha iyo baraarujinta ilmaha marka yacni loo garaaca jaraska ama gambaleelka, waxaa laga goosanayaa hal buundo. Markuu yacni tactaca ama talactum uu leeyahay, aayaddii wuu sheegay, xoogay uu ka shakiyey, haddana wuu ku yara noqday, saasoo kale aayaddii markuu saas sameeyo, iyadana derajo nuskeed baa laga goosanayaa. Haa, nus daraja, yacni hal haafkii. Marka loo furo oo ardayga aayaddii u dhaqaajin waayo oo gafo oo loo sheego, saddex baa laga goosanayaa buundo. Markuu laxni akhriyo, laxniga waa la garanayaa, laxni jeliga ahaa, labaa laga goosanayaa. Tajwiidka buundo ama hal nuskiis baa laga goosanayaa isna, ama nus yacni. Inahaasun weeye. Wixii kale janaalku ku darayo isagaan ku wareejinayaa. Shukran.
Bismillaah. Waxaan hadalka ugu noqday laba qodob. Qodob waa qodobka uu mudiirku ka hadlay oo ah macallimiin guddiga u timaada oo tiraahdaa maxaa waxaa u samayseen iyo sidaa iyo sidaa. Waxaan filayaa hadday jiri jirtay, hadda ma jirto. Waayadan dambe wax bay laga beddelay. Kalsooni adag baa dhex taalla in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Macallimiinta qaarkood hadday nagu cusub yihiinna, waxaan ka codsanaynaa guddiga in lagu kalsoonaado oo sida ay u hadleen loo garto oo loogu talagalo. Wuxuu yidhi mudiirku, annaga dugsiyadana ma kala naqaan, ardayda ma kala naqaan, Ilaahay baan uga cabsanaynaa. Marka in ay intaa deeqdo ayaan macallimiinta ka codsanaynaa. Waa naqaanaa tartan iyo macallin iyo arday xoogaa waa yaro kacaan. Marka insha Allah shaydaankaa la iska naaro ee ha lagu kalsoonaado guddiga iyo maxay ahaydayay akhyaarta. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo aan hadalka ugu noqday wuxuu yahay guddiga tartanka Qur'aanka daadihin doona baan jeclaystay inaan si waafi ah u sharxo. Waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Cabdulqaadir oo gacantayda bidix fadhiya. Waa nin qaari ah oo ka soo baxay Azhar iyo Masar, xaggaa ka yimi, oo maxay ahaydaye Qur'aanka xaggaa maxay ahay xooggiisa iyo qiraa'aadka ku soo bartay. Waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhiya Alakh Cabdulxakiim Lubwama oo asagana Jaamaca Alislaamiya fi Kenya ama Raf Islamic University ka baxay oo qaari ah asaguna, oo maxay ahaydaye reer Uganda ah oo lecturerna ah oo hadda jaamacaddii wax ka dhiga. Waxaa kaloo saddexeeya Alakh Cabduraxmaan Cali Xaaji Cabdiraxmaan Shaacir oo Jaamaca Islaamiya fi Madiinati Munawara asagana ka soo baxay oo qaari kale ah. Oo markaa dadka musaabaqada qaadaya oo dadka aan u soo xullay hawshan inay ahal u yihiin. Marka dad laga daba imaan karo ama laga daba hadli karo, waa dad u dhaxeeya saddexdaa dowladood, waa Kenya, Uganda iyo maxay ahaydayay Masar. Soo ma garanaysaan? Masar ka soo baxay, Sacuudiga ka soo baxay, Uganda ka yimi. Marka ma aha dad aan meelahan gaagaaban ka soo xullay, waa dad kuf u ah Oo aan ka soo xulanay dadka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ha lagu kalsoonaado. Sanad kastana badanaa waa nala qaadaano, khibrad xooggan bay u leeyihiin. Marka guulaysta, Allah idin barakeeyo dhammaan, guul iyo gobonimaa idin rajayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.